Rifan iyo lifane, adi horta taada dhammee bal aniga hadda waxaa weeye.
Ani waan kuu sheegay, ani weligay ma guursanayaa ku dhahay, so don't worry about me. Adiga horee guursanaysaa.
Okay, malaas dee waa shamiito mari marka waa yahay.
Waaya shamiito u maranaya. Ani fiiri, waxayga anigu igu yaalaay, ani I can control me. Adiga goormee guursanaysaa? Ani ma guursanaye.
Ilaahay yaqaana. Qofkaad kabaha ka tolan baa la yidhi kabihiisaa la eegaa. Aniga hadduu Ilaahay yidhaahdo waa iskala bixin doonaa, waa guursan doonaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo qadarka maa sugaynaa iyo daqiiqadaha, saacadda iyo minidka iyo yeerka unbaa sugaynaa. Waa insha Allah waa iskala bixin doonaa. Maxaa tiri? Shamiitaan marin doonaa.
Shamiito ma marinayo, waxayga ha iska leersado. Maxaa dhacay? Adi muu ku kor saareen mise aduu dhib culays kugu haya? Yaa Ilaahay yaqaano.
Iska leydhsada xaggee la dhahaa?
Waaya shamiito u marina ani waxayga ma aduu ku dul saaraya? Dee caadi waa iska ha iska leersado dee hay.
Nin adeere, adiga horta ma gaal baa tahay? Diinta saxdeed aaminsan tahay? Noo sheeg.
Diinta saxda laguma dhihin qof walba ha guursado, qasab ma ah guurka. Guurka waa choice, ilma dhalooga waa choice. Anybody can have kids. Ilmahaad kaa halaaban suuqa kaa galaana, Ilaahu ilmo fiican isiyaa la dhahaa. Guurka waxaa aragtay qof la guursan weligiis guursanin oo naar galay? Waa maya.
Waayahay, hadda waxaa kuu qorshaysan inaadan guursanin. Jidhkan xaggeed geynaysaa baa yahay marka?
Jirkayga anaa iskaga nuunuursanaayo.
Adiga ma labeed baa tahay?
Haa, anaa isjecel dee. I love myself.
Okay, adu ma isguursatid? Waa yahay, adigu waa isguursan kartaa, sooma ogid?
Dee anaaba isjecele, anigaaba waxaa la dhahay noloshaada fiiri.
Aroos dhigo, naagtii ugu horreysay oo isguursatay oo Soomaali a noqo. Annagana waa kuu kala kicin doonaa, hambalyadana waan soo diraynaa. Adigu isjeclow, isguursa adi.
Adduunka waxaa la dhahay love yourself before you love someone else. Ma garat, Xuseen? Oo adi ismaba jecle, adiga yaa isnacday. Xuseen, see naa kala guursana? Isjeclaa horta, jecelka istus. Adi mis jecesha horta, Xuseen? Do you love yourself?
Ani ma isnacay.
Horta adi mis jecesha? Muraayad intaa isku fiirisay weligaa, dharka intaa iska siibtay, ma dhahday "Maasha Allah, I look good"? Weligaa ma is dhahday?
Ani hadda muraayadda ka imaadee.
Ma dhahday weligaa, ma is dhahday?
Anu halkii saacba laba jeer baa muraayadda aadaa. Halkii saacba laba jeer baa muraayadda aadaa. Hadda tintayda keli ah fiiri, waa curly, maarata alaabta la soo mariyey ee barfuunada ee mataqaanaa soo waxa maxaad isma jecelid? Udgoon inaa u dhintaan ka yaabanaya.
Maya, ma is dhahday intaa isfiirisay "Maasha Allah, waa isjeclaa"? Ma is dhahday?
Mar walbaan isdhahaa, haa, anu waa is wataa aniga.
Been badana.
The legend, the greatest of all time.
Waxba kama jira.
Ma xumi, ma xumi, ma xumi, ma xumi. Aniga anugu dee waa is aaminsanaya aniga.
Okay, micnaha intaa qof kale jeclaanin, adigina is jeclaatid waa, ma garatay?
Okay, hadda adigu waxaad igu tiri aniga Muqdishoan aadaya, maxaa ka doonaysaa?
Ah, waxaa u socdaa aroos.
Aroos?
Ah.
Oo fiiri, aroos waxaa aada qof rajo ka qaba inuu guursado ama la guursada aroos aada. Adigu rajo kama qabtid in lagu guursado, rajo kama qabtid.
Maya.
Maxaad ka doonaysaa? Maxaad ka doonaysaa? Baabajay, qolka ka bax, ka bax qolka, ka bax qolka, ka bax qolka.
Ka dhaaf baabaji.
Wallaahi bilaahi, 2 saac baan kugu socon, 2 saac.
Xuseen, oo ummadda eberaad ka dhigtay walaalo macaano, inta u socotaa, intaa lagu wataa, meel baa lagu wataa.
Hal qof oon saaxiibanahay aniga miidiyaha maba joogaba. Kaan qabto waan wasaya aniga.
Haddii saas ma fiicnee.
Aduun baa iga badbaadaya, aduun baa iga badbaadaya. Adna inaad aragti baa tahay, inkastoo doqon tahay oo saad u joogtid anytime aad kala wareegaysid. Warniyo mid meeshan maanta ice cream uun ii soo dirayo, war ma joogi, war hoy, cagaha dhulka ma dhigi, ma joogi, block buu dalbanayaa amish.
Haa, waxaa la dhahay.
Maxaa tala maalin walba faar faar faar, maad guursatid walaal?
I don't care. Guur, guur aniga fiir, guur uma baahna, qasab iguma hayo, dhibaato iguma hayso, xanuun iima hayo, jecel iima hayo. Aniga maalinka guursanayo waa maalinka waa laga yaabaa qof inuu maskaxdeeda bedelo. Qofki ilaa hadda waa la ahay dee ma helin. So qof walba arka ma iska guursanayo.
Adiga fiiri, Anaa kuu sheegay, nin cabtoy aan ku hayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sabab, subxaan Allah.
Oo walaal, Sharma Boyba waa cabtoy ee miswal baa jecel.
Waa bilaabatay.
Dee fiiri, wiilka islaamid iska dhaaf.
Maya, waa caadi, amba wuu isoo caayaaye. Macnaha fiiri, hebel waa cabtoy hadda, cay ma aha. 2026 baan gallay, waa ammaan.
Asoo cabaaya indhahaada maku aragta?
Ana cala abiin tuyaal isagoo dhaagu soo gala.
Iska dhaaf.
Hebel waa cabtoy hadda waa
Sharma walaalkay waa jeclaa, iska dhaaf. Walaa wiil fiican, waa qalbi fiican. Walaa Sharmaake wuxuu rabaa samey, laakiin qof ka qalbi fiican noloshan adduunka kuma noola. I'm just telling you, wallahi.
Maya, wallaahi Sharan Boy waa legend, waa wiil aad u fiican, laakiin anaa waso, wallaahi anaa ka gashado.
Wallahi he is a very good person, wallahi oo bilaa dadka aqoonin social media ku aragteen, he have a good heart, wallahi. And aniga ninka cabtoyda ah ii haysat.
Fiican yahay ninka tolkaa kugu horcaaye, ra-iisul wasaarahaaga kugu horcaaye, kaa xishoon waaye, gurigaaga kaga ballaadhinaya reerkiina leedahay, waad weliba ammaanaysaa.
Haddee Fiiri, haddee fiiri, wuu raaligeliyey kowdhe. Ayub Carlo aawe? Ayub Carlo miya qofkaas? Ma aha Ayub Carlo umareyna.
Anaa waso Ayuub Kaarle, ma taqaana Ayuub inuu xalaal ahayn? Ma ogtahay islaan la xoogay baa
Magaciisa maxaa u sheegay balaa dartaa?
Wallahi waa la xoogay, islaan la xoogay baa dhashay Ayuub Kaarlo. Qofkii hal libaax u dira wasa, eygi eygu dhalay, madaxa cambaha iyo qaraha leh horay noo.
Waa ilo.
Qofna ha soo sheegi.
Magac ma sheegaya ina alla hooyo Xuseeno, ummadii safaa ka martay, ummadii safaa ka martay, wallaahi bilaahi bis. Oh my God.
Anu aaladan qofna saaxiibo ma nihin. Moor aad saaxiibad leedahay waa moor uu cadowgaaga badan yahay. Marka saaxiib la'aan baa la noolaadaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, ma waa runta, there's no friends.
Nin baan ku hayaa, nin baan ku hayaa cabtoy ah.
Waana cabtay, maxaa ku falaa walaalo macaanow?
Naa ragga caadiga kuwa cabtoyga ka fiicana dhegayso.
Hay.
Naagahan aad arkayso oo dhan rag cabtooya wada qaba, waa la wada qarsanayaa. Uu wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Baby, haa, geeda ii soo gad." Hayay leedahay. Hadda maxaad raggii ka sheegi? Dumarkii la qabee shanta ciyaalka haysta guryaha joogay baa geedaha hadda cabaye.
Astaghfirullah, hay.
No stress. Nin fiican haddaad rabtid, nin madaxa furanaya guurso. Stress male, kuma dabagelayo, xalfadeed aade male. Wuxuu ku leeyahay, "Baby, madaxa ii soo fur, waxayga ii soo gadbasa." Wixiisaad u soo gaday adeegiisa. Xalfa haddaad xalfadda sheekhaafta iyo xalfadda samaroonka aade ma kala oga, kuma xisaabinayo. Ufur, madaxa u fur.
Inaa lilah.
Ninaan balwad lahayn aad ku falaysa adigu, muxuu guriga kaaga qabanayaa? Nin xerow ahoon madaxba furanayninoo marka dambe si u fadhiyo qudaartuu kuu tirin doonaaye.
Marka hadda nin cabtooy ma ii haysaa?
Wallaahi haa, mid cabtooyan ku haya.
Haye.
Nin cabtooy ahoo weliba qadeeyaan ku hayaa.
Cabtooy qadaysa nolosheeda maba arkinba, haye.
Wax inta cabaysa waa in lacag leh ama doqon baa tahay.
Haye.
Dadka danyarta amaba cabaan. Qof maskiina oo geedo gadan, geeduhu waa $100, $500, dhowr boqoloo dollar wey.
Sax.
Qof maskiina, ha, qof maskiina geeda maba cababa, fahm.
Maasha Anaa hadda cabtooy igu waaninay, qof cabtooy oo cabarta inaa ugu dartid niyahow. War yaa Ilaahay, war nin dhan maba rabi, dhaaf dheh. Maskiinna ma rabi, cabtooyna ma rabi, wax aan rabo mala saara, alxamdulilah ku ay ani ninkaa rabo sasa ugu wici karaa niyahow.
Laa ilaaha.
I just don't need no man. Saana ugu wacaa farta kaale.
Kadibna muxuu samaynayaa?
De wuu imaanayaa dee, any man, any man.
Markuu imaado soo inuu wax sameeyo ma muxuu samaynayaa?
Micnaha lacala haddaa u baahdaa ku dhahay, ninka u baahdo saasaa u wici karaa fartaa ku dhahay, laakiin anaaba rabinba. Anina iska baashaala rabaa, iska warwareego, mar magaalo tago, keligii raaxeysto. Faarax luga baasta intay geynaya balaayada culeyskooda iyo cunto kariyoskoodaaba nacee iyo ilmo dhadhalo, ilma ii dhalay ayagoo 2 bilood ku qabaan baxa dheh uf.
Sheekan ku hayaa.
Haya.
Gabadh baa hadda ka hor way wareeg badneyd. Way socod badneyd. Nin walboo shidan bay wacan jirtay. Maalin walba ingiriis cusub iyo xaafad cusub bay aadi jirtay.
May, ani noocaas miin.
Maalinkii dambe iyadoo isbitaalka joogtay soo wacday.
Maxaa ku dhacay?
Wallahan ku dhahay yaa.
Maxaa ku dhacay?
Geeda geedaa laga helay de iyo bahalkii saddexda xaraf ahaa iyo wax.
Acuudu, war waxaas ani miihi ah, ani noocaas miihi, caas ka dhig, acuudu billaah.
She called She called me, waxay igu tiri, "Isbitaalka igu imow."
Ee naagahaas naaga faqiiriina waayo oo niman u wacdaan. Aniga lacagteeda haystaa, anywhere aadi karaa haddaa ku dhahay, that doesn't mean ninaa baranayo waxaas. Caadis ka dhigniya wejigaaga cune.
Maye, adna nafley baa tahay, kaa u tegaysid laftirkiisa waa nafley.
Ee ani ninaa u tagaa maan kugu dhahay? Waxaan ku dhahay waa baashaalaa, magaalooyinkayga aadaa, Mexico aadaa, Brazil aadaa. Ma nimanaa joogaan meelahaas? London aadaa, Ingiriis, Yuruba aadaa, meelahaasa aadaa. Vacation is called vacation, having fun, ma garat? Vacationka magac ma laga bedelay gaal? Magac ma laga bedelay?
Hmm?
Vacation means vacation waxaa la dhahaa baashaal, lacagtaada ku baashaal. Naagaha magaalooyinka aadayaan waa niman naaga lacag haysaninoo 50 $20 lagu dabsaaro. Aniga noocaas mihniyahow, naag waxaa ahay xoolaheeda baxsato, ma garata, oo meesha rabta aado, okay?
Adi laguma dabsaara miya?
Balaaya ku dabsaarta.
Soo bini aadan ma tihid?
Bilo aadan ma tihid maxaa waaye? Aniga fiiri maskaxdeeda, aniga I can control myself. Waay sine maxaa ku falaane?
Haddaadan rabin dee waxaas.
Ee adiga sinaysatid dee, ani ma sin. Fiiri, haddaa Xuseen oo adi sinaysatid, ani qof walba ma sinaysatid dee, caadis ka dhig.
Inaadeer, maya, xaruntan haddaad rabtid inay sii shaqaysana ha furaato. Haddaad leedahay shaqo waa ooga dhammaatayna, hadda shamiito mari, qoful samee.
Dhibka kuu haya maxay tahay? Xarunteyda, xaruntan meeshaan, xaruntaa way furan tahay, albaabkaasna lagama soo galo. Kowdhay, albaabkaas waxaa taagan waardiye, wayna furan tahay, laakiin lama geli karo. Caadis ka dhig.
Ilaahow, ilaahow ha i tusin xarunta Amiish. Amiish xarunteeda ilaahow ha i tusin. 7 beri life ma soo geli lahayd.
Sheekoy ku nacay. Anaa iwaale miya? Anaa iwaale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraa magaciisa ma isdagaasheen? Afa isoo qabsanaa, laakiin ma soo qaban kari. Baxar waaye, baxar waa inaa ku weydiin waaye. Oo baabka Burco ma isdagaasheen?
Ya.
Haa, wuu rabaa, laakiin would never find it.
Keebe maxaa dhahay?
Baabka Burco ma colaa tihin?
Maya, anuu hadda qof isaaqon col lahayba ma laha. Qays Qaysar oo aan isku dhacsanayn xataa hadda waan cafiyey, baabka xataa ma haysto. Hadda dee reer Somaliland dagaal baa lagula jiraa, ana ayaga dhankooda ahay, waan la baxsanayaa Jamhuuriyadda barakaysan. Marka anuu isma haysano kolle. Anyway, by the way.
Maxaa uga hambali weys?
Horta reerka waa reer gobe. Maxaa tiri?
Maxaa uga hambaliyan weys?
Oo waxaanan difaacayeen halkaa u fadhiyaba, soo ayaga ma difaacan aniga. Maxaa waxaan way hambalya dhaaftay.
Fiiri, calankooda sababta u qabin maxay tahay? Anigoo fiiri, aniga calankooda waa kaas, waa qabaa. Adiga sababta calankooda u qabin maxay tahay?
War haddaba sheekada macalan baad ka dhigtay.
Because fiiri ah, haddaa qabtid, haddaa aad taageertid calankooda, waa inaa qabtaa niyaho.
Waxaa muxuu yahay?
Aya, tuk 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 tuk, kaygaa kaa shidan laakiin.
Anyway, on by the way, waan wataa fii quluubina wey reer Sheekh Saaq, ma garat?
Maasha Allah, anuu koobiyey maalin hore, anaa tusa mogta wuu soo gatay suuq. Walla Xuseen oo koobigaa lama dhaaftid niyow, ma qabin maalin hore, anaa ku tusay. I show you.
Ictiraafkaba anaa keenay gabadhe.
Jeceelkaaga cusub.
Maxaa u kala haraynaa?
Lacala haddaa kala hartiin, lacala bilow aadanaad tihiine, qof waa kala hartiine, waa la kala haraaya. Xuseen baa tahee, anytime aa isbedelaysaaye, maxaa sameynaya? Somaliland ma ka balaarine?
Aniga horta dadku waa gun iyo gob. Anu gob baa ahay. Weligay reer aan la xididay iyo saxan aan wax ku cunay midna ma halaynin, ma garatay? Waa aqaanaa sida mataqaanaaye dadka ehelka iyo qaraabada loo ixtiraamo, waa aqaanaa. Lagamana yaabo reer Sheekh Isahaaq haddaa xataa gabadhaa kala harno, lagama yaabo inaan kasoo ballaariyo, sababtoo ah dee dad aan mar isku siganay inaan tol macnaha iyo qaraabo aan noqono, ilaan qaraabo waa qaar dambe.
Berri inaan ka soo ballaariyo waa dhibaato. Hadda saaxiibkii Garyaqaan, gabadhii xabsiga ka sii daynaysay ee cuntada u geynaysay ee looyarka u qabanaysay ee meel walba la maraysay, gabadh Isaaqay ahayd. Maantana wuu caayaya, wuu ka ballaarinaya. Marka waxa uu hadday noqoto uun waxba igama gelin, qaybta waalidaad noqonaysaa, xiskaad noqonaysaa. Qofka waa in waxna loogu imaado, waxna lagaga tago, ma garata?
Sax.
Laakiin haddii meel lagugu soo hagaagaba la waayo, hadda Garyaqaan maxaa ku kallifay baad is leedahay inuu reerkaa caayo?
Wallahi ma arkin Garyaqaan oo caynayo, ma isagaaleen.
Tan waxay isku darsatay cabsi, cabsi iyo been bay isku darsatay. Miidiyaha anaaba ka baxaba, 24-ka saac online baa tahay. Ma ninka reerka ka ballaadhiyaad leedahay, ma ogi.
Wallahi ani fiiriniyahow, social media qof aan maanta col la ahay ma jirto. Ani am very friendly, qof walba meeshaan asxaaba la ahay. Dee ma rabi, dee I don't care. Qofkii maxaan ku samayn karaa? Dee ummadda dhanaa haysato Somalilaane, Ilaahay cadow ha ka qabtun baan leeyahay. Dee ma dhihi kari hal hal muucayn kari, waa ceeb.